Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka degmada Togwajaale oo dadaal dheer ugu jira la dagaalanka mukhaadaraadka, ayaa waxay maanta ciidanka boolisku ay soo bandhigeen xashiishad ay kasoo qabteen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaasina loo soo tallaabinayay dhinaca Somaliland. Xashiishadan ayaa ahayd 19 kiilo oo lagu soo qabtay saddex eedeysane oo laba rag yihiin, midna ay haweenay tahay, iyo gaadiidka bajaajka. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyey xashiishadan ay soo qabteen taliyaha ciidanka booliska degmada Wajaale, Maxamed Case.
Xashiishad la soo qabtay wiigan gudihiisa ciidanka biliiska saldhigga Wajaale soo qabtay, kuwaasaanu ku hayna saddex qof oo gabadhna gurigeeda laga soo qaaday iyo bajaajtii siday, kuwaasoo aanu ku hayna 19 kiilo xashiishada. Waxa weeye xashiishadaas muddo dheer baanu daba soconnay, waana xashiishadii afraad aanu qabanno sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Aad iyo aad baanu iminka ula dagaalamayna. Waxay bedeshay khamrigii iyo maandooryihii kaloo dhan, waxaa soo bedeshay xashiishad. Saddexda qof aanu ku qabanay waxa weeye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdikhadar Maxamed Ibraahim iyo Samsam Cumar Cali.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xeer Dhaale Yaxye oo
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad lagu qabtay saddex eedaysane, kuwaasoo kala soo tallaabay daanta Itoobiya una soo geliyey waddanka, ayna ku guulaysteen ciidanka booliiska Wajaale inay gacanta ku dhigaan. Farsamooyinka iyo nooca loo soo habeeyey waad arkaysaan.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo bogaadiyey ciidanka booliska ee Somaliland.
Waxaa horteenna yaalla 19 kiilo oo xashiishada oo la doonayey in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo loona waarido xagga caasimadda. Waxaan fariin u dirayaa shacbi weynaha degan degmada Wajaale inay la shaqeeyaan waxa weeye ciidanka bileyska. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn ciidanka bileyska, ugu horreeya taliyaha saldhigga, say ula dagaalamayaan waxyaalaha mukhaadaraadka, kow ay ka tahay xashiishadda, khamriga, intaba waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, degmada Togwajaale.